Labo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta horteeda ka dhacday doorasho hufan, isla markaaseetana Puntland ka turjumayso tallaabooyinka saxa ah ee dimuqraadiyadda ee lagu ammaanay. Waxaan marka golaha xisbiga, fulinta, golaha adeega, muxuu ahaa, siyaasadda, kulligiin waxaa idinka codsanayaa hal shay bas. Soomaaliya waxaa u furteen waddo saxa. Ani waxaa ahaa former presidential candidate 2022-gii ah. Waxaa marka idinka codsanaya, hogaamiye oo dumare waa idin soo hogaamisay oo maanta sharaf leh. Xisbigana transparency dhinaca genderka inuu maaragtay haween badan ku jiraan waa la caddeeyey. Waa waxyaalaha aan ku ammaanayno. Qori isku dhiibka Puntland from Cabdullaahi Yuusuf lagu keenay madaxweyne Deni, horumar ayuu soo gaarayay, marba maalin maalin ka dambeysa meel fiican ay gaaraysa. Hadda indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku hayaan Puntland. Doorashooyinka sidee loo dardargelinayaa? Albaabka afurteen ee dimuqraadiyadda ee qof iyo cod in la aado waxay rajo gelinaysaa, dhiiro gelinaysaa in qof iyo cod Soomaaliya dhan ay aado. Marka saas awgeed waxaa rabaa inaad guddoomiyihiin nala shaqaysaan, xubnaha xisbiga ee xildhibaanada lasoo doorteen xafiisyo ka furtaan golaha deegaan doorashadooda. Isla markaas ma aha midka xisbiga keliya ma aha, xildhibaan walba waa inuu ku leeyahay xafiis meeshii laga soo doortay oo ka turjumayo baahida shacabka ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku dhan. Puntland waa hooyo qaran, waa astaan qaran. Adinkana inaad ka dhabeysaan waxyaalaha yaroo qalad qaladka oo dhacaya aanan dib loo fiirinin ee maanta hoggaanka aan higsanayno qof iyo cod inay Soomaaliya gaarto waa Puntland. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa inaa Ilaahay idinka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed xisbiga qof iyo cod la aaday oo xisbiga shaqaalaha iyo xisbiyada kale oo soo socdo oo hadda jiro oo ayagana saan oo kale transparency u samayn doono. Waxaan jeclahay inuu saan oo kale accountability, transparency ay jirto oo loo doorto guddoomiyaha si cad. Waana idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.